Dhimbiilaa dhacayuu dhimbiilo. Maantana xadkeedu waa oog, waa oog. Ilaahay baan kuu dhaariyay, ma wax lagu faanaa maantaan taagna. Sool iyo Sanaagna waa disputed area ya.
Xukuumaddana waxaan u qaadayaa 400 oo buug. Xusbiga Kulmiyana waxaan u qaadayaa 400 oo buug.
Shirkad ahaana 300 oo buug ayaan qaadanaynaa insha Allah.
Waxaan qaadanayaa 200 oo buug.
Dee marka qof nool laga qoraayo, qofkaa nool wuxuu ku yidhaahdo ayuunbaad noloshiisa qoraysaa, wax kale oo aad qoraysaa ma jirto. Sidaas awgeed Cabdilaahi marka aan la joogo waxaan ka duubayay cod, marka aan ka maqanahayna WhatsAppka ayuu igu soo diraayay. Waxaan xasuustaa maalmihii kooronaha lagu jiray, dadka 60-ka ka weyn in loo tago mamnuuc ayay ahayd. Sidaas awgeed muddo 8 bilood ah ilaa 7 bilood Cabdilaahi gurigiisa maan gelin, sababtoo ah kooronaha ayaa xoog ahaa. Cabdilaahi si aynu uga baxno hawshaas oo aanay shaqada buuggu u istaagin, wuxuu duubayey cod WhatsApp ah, annaa halkaasaan shaqadii ka sii waday. Waxa buuggani uu ka kooban yahay 8 cutub. Qof kasta oo akhriyey buuggan sheekooyinka qaar baa cajabiya oo uu ka warramaa, qaar baa dhacdadii inqilaabku ay aad u cajabisaa oo iyagoo ordaya intay ii yimaadaan igu dhahda Cabdilaahi inqilaabka sidan iyo sidan buu uga warramay. Qaar kale ayaa ii yimaada oo idhaahda Cabdilaahi waxaanu ka helnay sheekada Masar markuu Jamaal Cabdinaasir u qoray warqadda, waa sheeko cajiib badan. Qaar kale ayaa igu dhahda niyow Suudaan markii laga soo eriyey sheekada siduu uga sheekeeyey waa sheeko aad u yaab badan, iyo nimankii Suudaaniiska ahaa wixii ay kala yeeleen.
Ambasador Danjire Cabdilaahi Aadan Axmed inaynu taariikhdiisa ka hadalno, isaga iyo dadka kale ee mudan ee hadyeeyada ahee Somaliland. Midna waxaa lagama maarmaanaya inaynu isku baraarujinno oo ah bini aadmiga qaran kasta iyo ummad kasta waxay dhaxashaa oo maashaa waa taariikhdeeda. Raggani waa raggii taariikhda ku suntanaa Somaliland, caawana cawilo raggii goobjoogayaasha ahaa ee inqilaabkaa wax ka dhigay, ardaydana maalin la wada qoray iyo raggii kale ku dhadhowaaba inooga sheekeeyey. Si wanaagsan buu qoraaguna u qoray. Asaase waxay u baahan tahay dhallinyaradani caawa arrinka furan oo qurihii waxa weeye inay dhallinyarada halkan fadhidaa ka faa'iidaysato. Tirada bugagta la qaatay dayla annaku in ka badan baan qaadanaynaa, xukuumadda iyo xusbul xaakumkaanu nahayo. Xukuumaddana waxaan u qaadayaa 400 oo buug. Xusbiga Kulmiyana waxaan u qaadayaa 400 oo buug.
Danjire Cabdilaahi Kongo waxa uu ku dhashay Hargeysa 1938-kii. Isla Hargeysa ayuu ka galay iskuulka, sida Cawil ka warramay, isaga iyo Cawilba. Dabadeedna xisbigii SNL ayaa waxbarasho ugu diray dalka Masar. Markuu dugsiga sare dhameeyeyna wuxuu galay jaamacadda Qaahira isagoo qaatay saxaafadda. Hase yeeshee sida xusuus qurka ku qoran, waxa uu warqad u qortay madaxweynihii Masar ee dalkaas Jamaal Cabdinaasir oo u oggolaaday inuu ku biiro kuliyadda xarbiga ee dalka Masar. Waxaa uu noqday sarkaalkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee ka soo baxa kuliyaddaas. Sababtuu u doortay waxay inuu dalkiisa xoreeyo oo Ingiriis xukumayay. Markuu kuliyadda dhameeyey 1959-kii kadib wuxuu ku soo noqday magaalada Hargeysa. Waxa uu la shaqeeyey xisbiguu ka tirsanaa, waxaanu ilaalo gaar u noqday madaxweynihii hore ee Somaliland oo ahaa Ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey waxaan ku yidhi taariikhdii odayga qora. Markaa wuxuu ii sheegay qoraagu inuu gacanta ku hayo markaas. Waan u mahadnaqayaa qoraaga oo ay muddo dheer ku qaadatay buugga qiimaha badan inuu qoro oo ku dhow 8 sano. Waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo gacan ku siisay ama xog siisay qoraaga buugga, dhammaan dadka ka soo qayb galay munaasabadana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan qaadanayaa 200 oo buug.
Cabdilaahi Danjire Cabdilaahi, in badan baan sheekaysanay, in badanoo buuga ku qorana waa horuu iigu sheegay. Markii u dambaysana bishan, bishii imika dhammaatee June 2deedii baan soo siyaartay. Uu xanuunsanayay, laakiin caqligiisuna uu dhammaa, aad iyo aad buu u fiicnaa. Ilahay waxaan barya Ilahay cimrigana iyo cibaadada dheereeyo, caafimaadna siiyo, intii kale bugtana siiyo. Walaalayaal, hadda raggii halkan soo taagay oo dhani jabkaynu bay ka sheekeynayeen, jabkeena waxaa u daraa ninkaan saaxiibka heene abtiga ee Cabdiraxmaan Cadami oo yidhi haliyeeyadeennii. War haliyeeyadeeda awowayaashii bay ahaayeen, inagu haliyey mayla inagu kaadin hayaal xaggoolahay dhimbiilaa dhacayo dhimbiilo. Maantana xadkeenu waa oog, waa oog. Ilaahay baan kuu dhaariyay, ma wax lagu faanaa maantaan taagnaa. Sool iyo Sanaagna waa disputed area. Ya markaa maanta waxaynu ku faanaa Cabdiraxmaano oo tidhahaa haliyeeyo haliyeeyo. Waxaan qabaa Cabdilaahi buugga intuu u fiican yahay, waxa fiicneed markii dalka la xoreeyey inuu inoo yimaado uu ifargaliyo aheedo. Hadduu wasiire khaarijeed oo noqon lahaa, maanta intaa waan ka qurux badnaan lahayd, waan ka qurux. Raggaa aad tirinayseen, Axmed Xasan iyo raggii Axmed Jaamici booliiska ahaa iyo raggii rag ahaa ee dowladnimada soo arkay ee taariikhdana hayay, hadday maalintii aynu ku dhawaaqneen ka soo baxnay Soomaaliya midnimadeedii hadday hareera inaga geli lahaayeen, maanta Soomaaliya intaba ka qurux badnaan lahayd.
Munaasabadaha qaar bay ku fiican tahay in qofkii intaas oo dhan ka shaqaynayey ama taariikhdaa hore u hayay sidaa Cawil oo kale qofkaasoo keliya lagu soo koobo. Anigu waxaan aada ugu mahadnaqayaa dadka ka soo qayb galay halkan. Waxaa lagu tilmaami karaa oo la odhan karaa Cabdilaahi wuxuu ahaa heestii Saare Axmed qaadaysay ay odhan jirtay ilayskaa kuwii shidow, ilayska maanta inoo baxaya aynu halkan ku fadhino raggii shiday buu ka mid ahaa. SNM baa ku guulaysatay inay ilayskaa inoo shito.
Buugga iyo faa'iidaduu leeyahayna laga hadlo, wixii wax tarayana runtii laga hadlo. Markaa horta caawa aad baan ugu hambalyeynaya tiimka halkan abaabulaya siday munaasabadda u habeeyeen iyo sida ay inta badan ugu beegan tahay ama ugu kooban tahay buuggan. Cabdilaahi Kongo annagu dee isku agena ma nihin, isku waktina maanaan ahayn, dadkii yaqaanay oo dhan baa ka warramay. Laakiin qofku marka uu taariikhda akhriyo waxaa laga yaabaa dee in Cabdilaahi Kongo in ka badan inaad wax ka ogaato. 500 oo sano, 600 oo sano, 1000 sano, ilaa saxaabadii warkooda waad helaysaa haddaad taariikhda aad u ogtahay. Marka Cabdilaahi annagu Imaaraadka ayaanu xoogaa ku sheekaysanay muddo ilaa wiiga baanu hawl wada wadnay oo aanu wada soconay. Aad buu taariikhda in badan u xasuusnaa oo uu nooga sheekeyn jiray. Waxaanu inta badan ka taagnaa dhinaca Somaliland iyo taariikhdeeda. Qoraaga buugga Cumar Cabdilaahi Iidaan aad iyo aad baan u mahad celinayaa.
Xafiiskii igu yimid, nin war badan hayo oo dadaal badan buu iila muuqday, yar baan sheekaysanay. Insha Allahu waana akhriyayna, dee waana ka faa'iidaysanaynaa haddii Alla ka dhigo. Aniguna waa kii wasiirkiina waa joogaa, guddoomiye xisbiguna waa joogaa, daakhiliga oo xukuumadda isagaa u odhan doonee. Maadaama warfaafintu dee bugaagta iyo waxaa xisaabta ay ku shaqa leedahay, horta 100 buugoo warfaafintaana waa qaadanayna.
Danjira Congo dee odayadii horena taariikhdiisa way hayaan, laakiin dhallinyaradu behavior ama laba khisaalood oo u lahaa ka faa'iidaan. Waxa weeye ta koowaad waa geesinimo iyo ficil. Geesinimo ayuu lahaayo, waa ninkii isagoo ardayara qoray warqad uu Jamaal Cabdinaasir oo ah madaxweynihii Masara, isagoo ardaya uu ku dalbanayo in kuliyadda macalinimada laga kaxeeyo oo kuliyadda milatariga lagu daro, maadaama uu dalkiisu u baahay inuu isticmaarka Ingiriiska iska kiciyo. Ta labaad, nin qaran buu ahaayo ficil leh.
Cabdilaahi wuxuu taabo qaaday kontomeeyadii. Rag badan baa garanaya oo halkan jooga inuu ka mid ahaa raggii xorriyadda u dagaalamayey ee xorriyadda dhaliyey, aynu maanta muddada dhan haddana u soo halgannaynu ku naaloonayno calankaa aynu isu taagnay. Kaakiisa ayaa 60kii loo halgamayey, raggii u halgamayey buu ka mid ahaa Cabdilaahi. 1959 iyo 58 mid buu waddanka ku soo noqday isagoo jaamacadda ka soo baxay Kulliya Alxarbiya. Ujeeddadu Kulliya Alxarbiya u galayna waxay ahayd inuu isticmaarka kala dagaalamo waddankiisa. Markaa nin revolutionary ah ayuu ahaa.
Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo oo aan bogaadiyo qoraaga buugga, Master Cumar, oo wakhti dheer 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 geliyey, dhaqaalo badana kaga baxay. Qof walbaba waxaad qiyaastaa buugga 7 sannadood iyo badh la qoraayey, habeen iyo maalin, yuunbaad garan kartaa awoodda iyo dadaalka iyo kartida la geliyey buugga. Taariikhda Cabdilaahi anu waxaan aaminsanahay buuggan inaan lagu soo dhammayn karin. Cid kastoo ka hadasha oo wax ka sheegsanaadaana inaanay dhammaynahayn, ay wuxuuna ka tegi doonaan.
Waxaan u mahadnaqayaa marka hore qoraaga buugga oo runtii inoo soo gudbiyey ama inoo soo ururiyey taariikh loo baahnaa oo dalku leeyahay, oo ah waaye la soo maray oo inaga intaydii badnayd inaga luntay, oo runtii Cabdilaahi iyo dadkii la midka ahaa dee way dhinteen, waxna lagama qorin, iyagina wax inoomay qorin.
Qoraaga waan la kaftamo, waxaan idhi Cabdilaahi in badan ayaan u tegi jiray, waayo ehel dhow baanu ahayn. Dadkii markaanu carruurta ahayn aanu higsan jirray ayuu ahaa. Waxaan idhi waxa in yar ka maqan isaga iyo Allah u naxariistee sodogay aabbahay Cabdilaahi Diiriye Jaamac. Mar baa la wada diray iyagoo Suudaan maraya, Port Suudaan, ayaa Axmed Xasan Muuse oo bil ka hor aynu halkan ku aasnay ay kula kulmeen isaga oo markab saaran. Axmed baa wuxuu weydiiyey, war xaggee ku socotaan? Waxbarashaanu tegaynaa bay yidhahdeen oo Qaahiraan ku soconnaa. Waar bi'i waaye, scholarship ii raadiya ayuu yidhi. Cabdilaahi wuxuu ahaa ninkii scholarshipka Axmed u keenay ee sababtiisa Axmed markii dambena taariikhda waa maragmadoonto oo buugga in lagu qoraan jecelahay uu Axmed golihii sare kacaanka iyo saraakiishii iyo raggii ugu magac dheeraa ummaddeenna uu noqday.
Shirkad ahaanna 300 oo buug ayaan qaadanaynaa insha Allah.
Waan xasuustaa wuxuu darajadii aan lahaa buu yidhi, waata halkan lagala sii jeedo, waa xafiiskii Daawud wey. Geesinimo iigu jirtaan ku adkaysanaya oo haddaan maanta hadlo waa layga darayaa buu yidhi. Markaan ka soo baxnay baa annakoo aan nin la hadlay baan dib u eegnay xafiiskii, aan waa ninka meesha ku jira muxuu ahaa. Waxaa weeye Cabdilaahi Congo taariikhdiisu waa markaan soo noqonnay khilaafkii ugu horreeyay na qabsay dhexdeeda wuxuu ayaa madax noqonaya intaa labadaa weeg ee inqilaabka. Waxaa loo batay Cabdilaahi inoo noqdo labadaa weeg ee inqilaabku istaagayo aan madax ka dhiganno, waayo askartaa ku kalsoonayd. Nin wuxuu ahaa furfuran, askarta soo dhoweeya, u dadaala askarta buu ahaa.
Marlabaadka waxaan u mahadnaqayaa qoraaga buugga Cumar Cabdilaahi Iidaan oo ah ninkaa dhalinyarta ah ee 7 sano buugga dadaalka geliyey. Run ahaantii Allah cimriga iyo caafimaadkaba ha u siyaadiyo Cabdilaahi Kongo. Maxaynu ka baranaynaa haddaynu nahay taariikhdiisan caawa laynoo soo bandhigay dhalinyarta reer Somaliland iyo guud ahaanba reer Somaliland? Maxaynu ka baranaynaa taariikhdiisa? Waxaynu ka baranaynaa kow, in lagu dadaalo oo laga shaqeeyo habeen iyo maalinba oo mudnaanta koowaad la siiyo qarannimada iyo qadiyadda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Anoo ku hadlaya afka golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, waxaanu qaadanaynaa laba buug, 200 oo buug.
Qoraaga buugga wuxuu ku qoray hortuu far qurux badan oo farshaxanimo badani ay ka muuqato oo si cilmiyeysan oo aqoonaysan loo diyaariyey, oo buugga marka aad bilowdo ilaa inta uu dhammaanayo laga yaabo inaanad hal xaraf ka boodin ee aad si fiican u wada akhrido. Sababta aad u macaansanaysaana waa hab qoraalka iyo farta farshaxanimada lehee uu buuggaasi ku qoran yahay. Marka horta waxaan idinkula talin lahaa dhammaantiin ina buugga akhridaan oo daraasaysaan oo in badan haddii aan la idhaahdo wax ka barataan.
Cawil oo inooga sheekeeyey maalintii dugsiga la wada qoray ilaa yoomuna haadaa inaysan soo ag joogeen. Marka horta taariikh ahaan taasaa inagaga filan, buuggana waynu ka akhrisan doonnaa. Waxaanse daayarta leeyahay, daayartu maanta wax ma akhrido, baalkanaa wareeriyey. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Urur ahaan annagu waxaan qaadanaynaa 100 buug.
Anugu waxaan rabaa Cabdilaahi waxaa iga horreeyey dee Cawil iyo raggii aqoonta u lahaa, waxba kama odhan karin buuggay inoogu qorantay, inta kalena raggiga aqoon badan baa ka warramay. Laakiin qoraha buuggani waa Cumar Cabdi Iidaane. Waa kuma? Waa nin aqoon-yahana, waa qoraa rasmiya. Wuxuu si fiican wax ugu qoraa af Soomaaliga, wuxuu wax ku qoraa af Carabiga, wuxuu si fiican wax ugu akhristaa Ingiriisiga iyo Faransiiska. Waxaanu qaadanay 100 buug oo ka mida bugaagtan. Aad iyo aad baad u mahadsantihi.